Ma soo celin dee, anigu ma soo celin. Labadeedii wiil weli way maqan yihiin, wasiiradeedii. Laakiin hadda garab bay siiyaan. You know why? Because of way khiyaameeyeen, ilmihii bay iga qaadeen, dhulka ila taagtaageen, way cab xoogaa juqjuq bay iga siiyeen, dhulka igu gargaraaceen, madaxa iga tumtumeen, xoogaa bay dheheen dawaq meelaha orod, way i waaleen. Ma fahanteen? Marka hooyada ilmaha laga qaato, 90% dowladda lacagta ka bixisa, because of mid baan ninkaga sheegaya, fikrad baan siinaya. Hadda fikraddaas waa inaa haysataan. Lawyer ilmama soo celiyo, lawyer ilmama soo celiyo. Yaa soo celinaya? Adigaa soo ceshan karaya. Adiga maxaa kusoo ceshan karayaa? Waxaa kusoo ceshan karaysaa saa adigu iska dhigto. Hadda may maqlaysaan? Gabadhan xashiish fiican kaala waa soo shida haddaa u baahan tahay. Ma fahanteen? Lawyer ilma ma soo celiyo, dowladda ayaa ilmaha soo celisa. Qofkan markii ilmaha laga qaato saasaa loo fiirinaya. Qofkan horta muxuu sameeyaaba baa leeyahay, muxuu qabtaaba, muxuu qabtaa? Okay, qofkan 24 saac TikTok buu saaran yahay, ka baklaynayaa ilan doolmijaraha dadka la socda. Soomaali baa u shaqaysa Jarmalkan anigaga shekeeyo. Soomaali ayaa Jarmalkan la shaqaysa. Maantao dhan waxa aad qabanaysa dad gaaraa lagu sameynaya, dabadeetana waa lagu fiirinayaa. Ilmaha markasaa lagaga qaato ayaa la fiirinaya. Naagtan horta maxay ahayd baa laleeyahay, maxay qabataa 24 saac? 24 saac haddaa hurdo oo aadan waxba qaban. Nayaa gym baa la tagaa, way jecel yihiin dadka gymamka taga, dadka activeka way jecel yihiin. Anaha TikTok waa aniga iska dhaafay. You know why? Adeera waxaa laigu yiri ma isticmaali kartid ba wax TikTok la dhaho. Xaguubu stress kaaga imaanaya TikTok? TikTok waaba lagu stressaayo, lagu ooyaayo, naagaha kuusoo korkorayo, naagahaas hadhowba ku baabi'inayaba, maba geli kartid baaba laigu yiri. Haddaad akoonka dhan delete garaysiyaa kusoo wacanaya.